Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa taageeray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, sida uu warkani magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Khadar Kaafi Muuse.
Munaasabadanu xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ku soo dhoweynayey dhallinyarada muruq iyo maskax ee gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, taageerayaal iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka dhallinyaradii kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Isoo abaabushay ee aad u badan ee ka soo qayb gashay xafladdan ee iyaga maanta loo sameeyey xafladdan. Runtii waxa weeye dhallinyaradani waa dhallinyarada la magac baxday magaca barkan ku yaala ee la yidhaahdo dhallinyarada muruq iyo maskax.
Baraarujyo fara badan u soo jeedinayaa dhallinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay, waayeelka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Waxaan maanta halka ka soo jeedinayaa, anigu waxaan ahaan jiray member ka tirsan waa xisbiga Waddani. Waxaan arkay dhinacyo fara badan ayaan ka eegay musharaxiintii sharaxnaaye saddexda ahaaba, mid walba halkan soo dhigay, waan iswada barbar dhigay. Waxaan arkay Muuse mid keliya oo ii dhaama inaanu jirin.
Danta dalka, danta dadka, danta ummadda intaba waa Madaxweyne Muuse Biixi. Cidna laga baryi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi waan ku dhaaran karayaa, Allah ha igala garab galee, dadweynaha taageersan xisbiga Waddani waxaan ka baqayaa inay Muuse Biixi u codeeyaan. Sabab dhahadee, waxaan arkay dad wada liito markay mikrofoonka qabsadaan Muuse yidhi. Dee maalinta codaynta lagala maskaxdaada waxaad ku qabata ma aragtay, way ku soo dhacaysaa, Muuse bay ku calaamadin.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradani ku hambaliyeeyey. Maxamed Kaahin Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa xisbiga mucaaridka Waddani ku eedeeyey inuu dacaayado ka fidiyo buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee haldoorka ah ee samaysatay ururkan maanta halkan aynu xafladdiisa ugu dabaaldegayno, ee ku midoobay in ay aqoon-yahanimadooda kaga midoobaan waayaha dadkooda iyo dalkooda ka jira. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Waxaan ku soo ururinayaa laba barnaamij siyaasadeed baa iminka maanta bannaanka yaalla. Labada barnaamij siyaasadeed midna waa ka Kulmiye, midna waxa weeye waa ka Waddani. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, dhallinyaradiinnan aqoon-yahanka, kuwanan xafladda iminka aanay nala fadhiyin, waxaan leenahay labadaba akhriya, isbarbardhiga, ka dooda, annakana doodaha noogu yeedha farqiga noo dhaxeeya xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye, farqiga u dhaxeeya dowladda Kulmiye ee doorka labaad dhismi doonta iyo ta Waddani. Waxa u dhexeeya labadayada buug inta u dhaxaysa baa noo dhexeeya.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.